Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idin sidaa. Xaalad khatar ah ayaa kusoo korortay xaafadda aynu degannahay Islii. Haddii aad magafo maqasho, maxaa kugu soo dhacayo? Waxaa kugu soo dhacayo waa tahriibayaal Suudaan ka baxay, Liibiya gaaray, kadibna magafo gacanta ku dhigay. Qaarkoodna muuqaaladooda baraha bulshada aan ka daawano, gabar la kufsaday, kuwa la jir dilayo, la leeyahay lacagta iska bixiya, madax furasho waalihii laga qaadanayo. Laakiin maanta magafihii wuxuu ka dhashay xaafadda Islii. Waa dhacdo naxdin leh. Weliba muuqaalkan waxaa ila soo wadaagtay mid ka mida saaxiibada ku xiran channelkeena. Haddaba ninkii magafe ahaa ee Suudaan iyo Liibiya aad ku ogeed, xaafadda Islii ayuu ka dhashay. Halkan idiin muuqato waa xaafadda Islii. Gurigan idiin muuqda wuxuu ku yaalaa stateka la yidhaahdo Ushirika Gaagaab. Wuxuu ka mid ahaa stateyadii ugu amniga badnaa ee ku yaalla xaafadda Islii. Haddana maanta xaaladan halista ah ayaa laga soo sheegayaa. Gurigan idiin muuqda waxaa 10 cisho iyo maalinkeedaba ku xayirnaa, weliba afduub loogu haystay rag gaaraya toddobo. Weliba 10kaas maalmood intay cunno cuneen iyo intaysan cuninna waxaa badneyd intaysan cuno cunin. Taa u dheer tahay hagardaamo, jirdil iyo handadaad aysan hadli karin. Gurigan waxaa la ogaa ayadoo cidi deganeen, laakiin xaalad khatar ah ayay mar keliya shacabka reer Ushirika Gaagaab mar keliya ku baraarugeen habeennimadan caawa ah. Yaa ragga iyo dumarka falaayada kireysta, kadib saddex qol, afar qol kireysta, kadibna qolalka qaar iska kireeyay si ay lacagta seefan ugu naqatana, xaalad halisa ayaad ku jirtiin. Muuqaalkana aad buu idin anfacayaa. Adigoo isla seefin samey ayaad waxaad mutaysan kartaa xabsi. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta inoo saara. Waxba kaama dhibayso. Muuqaalkan wuxuu gaarayaa saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan, xaaladan xaafadda Islii ka jirtan aana ku baraarugsanin. Si aad u badbaadayso, fadlan like-ta iyo share-ta ha naga hagran. Aad baad umahadsantihiin aalaaba tixgelinta codsigayga. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo marxiga. Xaalad halis ah ayaa xaafadda si lagu arka habeennimadan caawa ah. Halkan idiin muuqato waa xaafadda Ushirika. Ushirikada waa labe, waa tii gaagaabka ahayd. Sidaan wada ogsoonnahay, stateyada amnigooda waa mid adag oo albaabka waa ganjeel weyn. Guriga qofkii soo galayana, haddii uu waageeni yahay amba bannaanka ka yimid, waxaa la weydiiyaa: "Xaggee baad u socotaa?" Toddoba rag ah oo safar lagu keenay gurigaas la geliyeyna cid ogaatay ma lahan. Guriga raggan afduubka loogu haystayna cidima deganeenba, oo guri bannaan ayay ku ogaayeen dadka deriska la ah ee Soomaalida. Raggan 10 maalmood markii halkaasi ku jireen, handadaada, jirdilka intaba laysugu darayay, ayaa habeennimadan caawa laba ka mid ah waxay kasoo boodeen balakoonka. Dadkii deriska ahaa jugta waa ay maqleen, laakiin waxba umaysan sii qaadan. Nin walba qomanihiisa qoorta ugu jiree. Labadii rag halkaas ayay ku baxsadeen. Magaaladii ma kala yaqaanaan, jaan iyo cirib halkii dhigeenna lama garanayo. Shantii soo hartay ayaa mar keliya waxay bilaabeen af labadii inay dhawaaqaan. Dadkii Ushirika Gaagaab deganaa oo idil ayaa isku soo baxay. Kadibna waxaa la isweydiiyey: "Maxaa gurigan qaylada ka yeeraysa?" Markii loo tegay raggiina, waxaa la ogaaday gabi ahaan boorta inaysan Soomaali ahayn. Raggan waa Oromo, Etoobiyaan waaye, waxayna ka yimideen Etoobiya. Muqalas ayaa halkaasi ka soo kaxeeyey, kadib wuxuu keenay Mooyaale. Muqalasiin kale ayaa halkii ka soo kaxeeyey, waxay keeneen Nairobi, xaafadda Islii iyo Ushirika Gaagaab. Guriga idiin muuqda ee nalku dansan yahay ayayna ku jireen. Taa waxaa u dheer handadaada, jirdilka, haddana waa naflacaari. Cuntadii xataa waa uu sii waayey ninka halkaasi ku hayay muddada 10ka maalmood ah. Haddaba markii gabdhihii isku dayeen deriska ahaa iyo dhallinyartii halkaasi buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka guriga ka yeerayay ku soo baxay inay wareystaanna, afkii ayay fahmi waayeen. Ugu dambeyn waxaa loo wacay gabar Soomaali ah, afka Amxaariga iyo Oromadaba taqaana, Si ay bal u wareysato sida ay wax u dhaceen. Waxay u sheegeen in halkan la keenay, weliba wax kasta ay kaga daran tahay baahida ay hayso. Gabdhihii ayaa u kacay, halkaas ayay waxay ugu keeneen cunadii ay cuni lahaayeen. Albaabka quful weyn ayaa ku taagan, ninkii muqalaska ahaana maba joogaba. Cunadii ayaa halkaa lagu siiyey, kadibna wareysi ayaa laga qaaday oo xogtan waxaa ila wadaagtay saaxiibada channelkeena ku xiran mid ka mid ah. Weliba markii ay dhacdadan la kulantay go'aansatay in muuqaalkan si deg deg ah ay iisoo gaarsiiso, kadibna aan idinka idinla wadaago, weliba aan idinkaga digo khatarada halkan laga dhaxli karo. Weliba dadka guryaha kireysta, saddex qolaad kireysanaysaa, waxaa leedahay qol iyo fadhiga wuu igu filan yahay, labada qol oo kale kiri, laakiin xaaladan halista ah ayaad la kulmi kartaa. Ugu dambeyn hadda gabdhihii ayaa waxay sameeyeen halkaasi ku sugnaa booliska Pangani ayay u waceen si deg deg ah. Booliskii ayaa sidii kusoo gaaray. Markii uu soo gaaray, dadkii ayaa ka tan badnaa askartiiba, waxaa ka badnaa dadkii uu shirika deganaa. Askartii waxay ka baqeen haddii ay qufulka jibiyaan, dadkiina kusoo xoomaan, raggii gudaha ku jiray iyo dadkii in la kala garan waayo oo halkaasi ku milmaan. Askartii ayaa waxay sameeyeen sawirro ayay ka qaateen, kadibna dadkii ayaa la kala diray. Shabtu markii ay degtayna askartii raggii ayay qaateen, halka ayay kula baxeen. Labadii nin ilaa hadda jaan iyo cirib halkii ay dhigeen lama yaqaano. Bal waa kan muuqaaladii ay gabdhaha ka diyaariyeen iyo qaabka ay u hadlayeen, weliba qaarkood ayagoo muruga ka muuqato, baahidu ka muuqato, xanuunku ka muuqdo, hadalku xataa uu dhib ku yahay, ay boobsiinayaan. Weliba ma wada hadli karaanba, si tartiib ah uma hadli karaan, way boobsiinayaan. Weliba waxay codsi u dirsanayaan qof walba muuqaalkan daawada in ay u share gareeyaan eheladooda iyo qaraabadooda si ay u ogaadaan xaaladda ay ku jiraan iyo ninkii muqalaska ahaa ee ka dambeeyey dhibaatadan maanta inay la kulmaan si gacanta loogu dhigo. Bal waa kan muuqaalkii ayaan wada daawano.
Acha jadi. Ante. Acha jallaan. Afaan Amaaranya dubbadhi, miidiyaa kee kenna.
Social media.
Social media. YouTube yookaan Facebookii waan sunitti kenna haasaha in ergina.
U samee abaa. Haa, Facebook, TikTok dil dadkooda aqoonsayaan.
Warra keessan fira keessan isan arguuti.
Hin jiru, firaan hin jiru.
Itoophiyaa, Itoophiyaa.
ኢትዮጵያ አማሪክ።
Eh?
አማሪክ።
Itoophiyaa. Miidiyaa kee kenna YouTube yookaan Facebookii.
ፌስቡክ ሚዲያ። አዎ፣ እኛ የመጣነው አሁን ከኢትዮጵያ ከሞያሌ ነው የመጣነው። እዚህ ናይሮቢ ነው ያለነው፣ ታስረን ያለነው። በዛ በእናታቸው የኢትዮጵያ ሕዝብ ለእኛ እንድትረዱና እንድታገለግሉ እንድትረዱ እንፈልጋለን። አሁን እዚህ ታስረን ያለን ደላላ ታስሮ አስሮ ነው ያለነው እዚህ። አሁን ለእኛ የኢትዮጵያ ሕዝብ እንድትረሱና እንድትረዱ እንፈልጋለን። አሁን ናይሮቢያ ከተማ እንደዚህ ታስረን ያለነው የኢትዮጵያ ሕዝብ በእናታቸው እርዱን እርዱን።
Ilaahay u saqir miskiin.
Faamilii lama.
Hoy hal hal ha u hadlaan.
Ati laa haasofte dubbadhi miidiyaa keenya.
Hin danda'u.
Eh?
Hin danda'u afaan.
Afaan Amaaranyaa. Afaan Amaaranyaan beektu? Ati ni Oromollee hin beektu, Amaaranyaallee hin beektu, afaan kam beektu?
Tokko tokko Oromoon tokko tokko beekaa hin danda'u.
Ingilishillee hin beektu?
Hin beeku.
Okay. Ante afaan haasawii wani ergina, miidiyaa ergina. Waa kana mayu caadi waaye. Sug sug sug. Sug sug sug, ka bixi ka bixi ka bixi. Afaan Amaaranyaa haasa'ii miidiyaatti ergina, Itoophiyaan arganii. Afaan ol fuudhi. Qoonqoo ol fuudhi.
ናይሮቢ ነው። እሱ መንገድ መሄድ ሰዎች ልጆች እንዳትሄዱ ስቴት እነግራለሁ።
Yaa Rabbi yaa Rahmaan.
Waan filayaa daawadayaal ugu dambeyn muuqaalada inaad si wacan u daawateen. Haddaba kiiskan waxaa lug ku yeelan kara oo dhibaato ku imaan karta ayaa waxay tahay dadka guriga iskale, dadka guriga kireystay. Dhibaatadan lug ayay ku yeelan karaan, weliba dembi aysan ayaga shaqo iyo shuqul ku lahayn ayay lug ku yeelan karaan. Waayo waxay tahay qofka aad guriga ka kireynaysa waa inaad taqaanaa si aad u badbaado, weliba xaalad khatar ah dembiilana aadan u noqon. Ninka guriga iska leh far ayaa gelayso, qofka kireeyeyna asagana dembiga qayb ayuu ka yahay.
Ninkii muqalaska ahaana waa ninkii ugu dembiga weynaayba. Adiga maanta nasiib ayaad leedahay, dembigan bannaanka ayaad ka taagan tahay. Waxaad tahay kireyste guri leh, saddex qol iyo fadhiyaad kireysataa, qolalka kale waa iska kireysaa, laakiin xaaladan khatarta ah adigaba qeyb ayaad ka noqon kartaa, oo dadkan waxaa la keeni karaa guri lagaa kireystay. Dadkana ma kala taqaanid. Gurigana dhibaatadaas markii ay ka dhacdo, guriga yaa mas-uul ka ah? Guriga yaa iskale? Adiga ayaa si toosa lagu qabanaya. Waxba kama ogeen iyo aniga waa liga kiristay iyo warkaan ma ogeen iyo cid kaa yeelaysa malaha. Waxaad ku mutaysan kartaa xabsi, weliba khatar ayaad geli kartaa. Xabsi daan haddii aad noqoto waa ka daran tahay, haddii sanado lagu xukumo waa ka daran tahay, haddii lacag kaash lagugu xukumana hadda maskiin marka hore shilimaad rabi inuu yaryareysta ayaad aheede, halis ha isgelinin. Ma jeceshahay inaad nala soo wadaagto dhacdooyinka noocan oo kale ah, weliba looga digay guud ahaan shacabka ku nool magaalada tan Nairobi? Haddii aad dhacdooyin noocan oo kale aad la kulanto, waxaad si toosa igala soo xiriiri kartaa si aan uga digno walaalaheena kale, dhibaatadaana uga badbaadaan. Nambarka halkan ku qoran si toos ah waxaad iga heli kartaa qaybta WhatsAppka. Anytime haddii baahatana waan kaa qaban doonaa. Muuqaalkan waxaana la soo wadaagay saaxiibada inagu xiran, weliba jeclaystay in bulshada Soomaaliyeedna wacyigelin u noqoto ku nool magaalada tan Nairobi, dadkaana uu muuqaalkooda gaaro eheladooda, si muqalaska ka dambeeyey in 10 cisho dadkan halkan lagu haysto, weliba halis gelin karta naftooda inay halkaasi ku waayaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday sata booqashadaada ugu horeysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhahanteeda kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahanteeda kaga codsanayaa alaaba muuqaalka inaad noo like gareysaan oo aad share-ta nagu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Codsi kalena waa sitaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad soo booqataan oo weliba aad subscribe saartaan channelkeena kale ee Muhamed Muha iyo Caaisha Family. Asagana halkan ayaan soo dhigay, qaybta commentigana linkiga ayaan soo dhigi doonaa, pin ayaan ku xirayaa. Fadlan si toosa u booqo linkiga, ku dhufo, si automatic ah wuxuu ku geyn doonaa channelkeena kale. Halkaa waxaad ka heli doontaa muuqaalo xiisa leh, weliba aad aada uga heli doonto. Waa ku mahadsan tahay alaaba tixgelinta codsigayga. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliya.